Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee ku soo idlaaday Muqdisho, kuwaas oo inta ugu badan ay ka hor yimaadeen. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa saxiixay sharciga u adkaa ee lagu joojinayo dadka qoomuluudka ah ama dadka isku jinsiga ah ee wax iska raadiya. Waa sharciga ugu adkaa ee dal Afrikaana uu soo saaro. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabee kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kalfadhigan saddexaad baarlamaanka waxaa horyaala ajandayaal waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay furitaanka kalfadhiga saddexaad ayaa sharaxay muhiimadda kalfadhigan uu u leeyahay dalka iyo ajandayaasha hortabinta leh ee labada gole baarlamaan u yaala.
Kalfadhigan Golaha Shacabka wuxuu diiradda saari doonaa, insha Allahu, arrimaha soo socda. Kow, dib u eegista dastuurka. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey kalfadhiyadii koowaad iyo labaad guddiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kale ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mudanayaal, waxaa arrin aad loogu xumaada ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay ku-meelgaar, ayadoo tan iyo 2012-kii dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey qarashaad aad u badan. Sida keliya uu dastuurkeenni looga saari karo ku-meelgaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyo in si degdeg ah kalfadhigan golaha ay u gudgalaan ka doodista dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga, ogaada walaalayaal, waa waajib ina saaran inaan u guntinno sidii dalkeen u yeelin lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn. Dimuqraadiyiinta dalka, doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsoontay waxaa ugu dambaysay Maarso 1969 oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa xusid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7-deeda 2022 arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonta ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah, qarsoodi, xalaal ah ay u soo doortaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, furitaanka kalfadhigani waa mid ka duwan kalfadhiyadii ka horreeyey, wuxuuna ku soo aaday xilli waddanku uu ku jiro dagaal lagu baacsanayo Al-Shabaab, laguna cirib tirayo dhibaatooyinkii iyo waxyaaladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliya. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed tallaabada iyo dadaallada wadajirka ee ay ku qaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, kagana xoreeyeen magaalooyin iyo degaano badan. Arrimaha hortabinta u leh kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu door bidayaa in baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. Kow, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa. Waxaan soo dhowaynayaa isfahamka uu Golaha Wadatashigu Qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. Laba, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan, dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalad ah. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka waxaa ka dhalanaya maxkamadda dastuurka oo u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda. Saddex, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurka oo kala ah Guddiga Qaranka ee Madax Bannaan ee Doorashooyinka ee doorashada, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Xuquuqal Aadamaha. Guddiyadaas oo iyaguna muhiimad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliya. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa isfahamka iyo midnimadu waa furaha horumarka iyo waa furaha horumarka iyo barwaaqada. Iskhilaafka iyo kala taguna waa furaha dib u dhaca iyo baahida, dhaqaale xumada. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay Soomaaliyey, mid ahaanta midooba, hal noqda.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya u furay kalfadhiga saddexaad ee labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dowladdiisu aragtiyada ay hirgelisay muddada sanadka ay xukunka hayso iyo in dalka ay ka socdaan dagaalo ka dhana Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay in dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasaddu ay tahay mid u baahan in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada siyaasaddu, ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi:
Oo aan ku gudanayno waajibkeeni dastuuriga ahaa ee uuna faraya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigta, waxaan doonayaa in aan si rasmi ah idinkugu bogaadiyo xilgudashadii xeerdejintii ee kalfadhigii labaad ee aad horay u soo qabateen, kaas oo si taariikhi ah aad ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin. Sharciyadaas oo dhammaantood 11-kaas sharci oo muhiim u ahaa fulinta danaha qaranka, sida adkaynta amniga, korsiimaha dhaqaalaha iyo soo celinta hagaajinta adeegyada asaasiga ah ee shacabka, oo uu ugu horeeyo aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa dhisidda guddiyada baarlamaaniga ah ee u xil saaran dib u eegista, la socodka hirgelinta dastuurka iyo ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hormuud u ah dadaalka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Walaalayaal, dastuurna looma samayn kara, dastuurka waa inaan annaga samaysanaa kow. Sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaaran waaye aragnimo ku salaysan ay tahay: dastuurka yaan mashruuc laga dhigin, yaan loo raadinin kaalmo ajnabi ah, yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo. Dastuurka dalkan iyo dadkaana iska leh. Xoolaheennu hadday yar yihiin, xoolaheenna aan ku samaynayna. Dalkeennu haddii duruufihiisu adag yihiin, waa dastuurkiisii, dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna.
Hadal jeedintayda furitaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarrada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Kow, amniga. Walaalayaal, markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadannay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayn muddo sannad ah, waxaan ku guulaysannay inaan xaalad midii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelinno. Waxaan dib u habaynay ciidamada, waxaan dib u soo celinnay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin. Dadaalladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaalo.
Madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay, siyaasiyiin kala duwan ayaa go'aamo iyo baaqiyo ka soo saaray go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay. Siyaasiyiinta hadlay waxaa ka mid ah madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaal hore, kuwaas oo qeybo ka mid ah warmutiyeedkaasi duray oo tilmaamay in loo baahan yahay in wadar ogol lagaga heshiiyo. Madaxdii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan oo hore, ra-iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin ayaa ka hor yimid go'aanadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran oo shirkeedu uu ku soo idlaaday magaalada Muqdisho, warmurtiyeedna laga soo saaray. Madaxdan waxa ay ku sifeeyeen go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran kuwo horseedaya Soomaaliya halis weyn oo ay ka mid tahay mid hadda dhabo hor leh oo qodaxda la qaaday. Sidoo kale waxay baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqeen inay gutaan waajibaadka oo dastuuriga ah ee dalka, loogana badbaadinayo damac kasta oo aan u adeegaynin, bay dhaheen, danta guud iyo geedi socodka dowlad dhiska. Madaxda ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in marka hore dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, laguna dadaalo sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa dhulka la xoreeyey. Ugu dambeynna waxay ku baaqeen in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay u kurgalaan khataraha ka imaan kara go'aanada ka soo baxay golaha wadatashiga qaran oo baarlamaanka dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurada kale ee dowlad goboleedyada. Qoraalkan waxaa soo wada saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Dhinaca kalena madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay go-aanka shirka golaha wadatashiga qaran ayaa soo dhoweeyey qaybo ka mid ah qoraalka ay soo saareen shirka golaha wadatashiga qaran Kaasoo ahaa in shacabka Soomaaliyeed codkooda dib loogu celiyo inay ku doortaan golayaasha dowladda ee kala duwan. Waxaan soo dhoweynayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, mabaadiida guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaran ay gaareen 27-kii bishii shanaad 2023-ka, gaar ahaan arrimaha khuseeya doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taasoo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo codkooda ay ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa dhinaca kale oo qeybo ka mid ah xusay in loo baahan yahay in mabaadi'da qaybtood lagu saleeyo wadar ogol qaran marka laga hadlayo qodobada waaweyn ee isbedelaya ee ku saabsan dastuurka iyo haykalka dowladnimada dalka. Sida ku cad qodobka lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanaya qodobada dastuurka, wax ka bedelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana, ayuu yidhi Farmaajo, in nidaam kasta oo loo guurayo uu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah, wadar ogol, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiisyadii ay wada gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranku ay tahay heshiis siyaasadeed, balse aysan ahayn sharci dalka lagu xukumayo. Waxaana isagoo arrintaasi maanta ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi:
Dalku inuu hal jiha yeesho oo parliamentarian noqdo iyo inuu presidential noqdo wax u dhexeeyahay waa noo shaqay waaye. Wixii noo shaqay waaye inaan mar walba ku celcelinaane, cabsi aan cabsanayno, kala shaki aan annagu kala shakisannahay awgeed aan annagii dhammaay aan dabranaano macquul maaha. Talaan soo jeedinay dalku inuu presidential noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed walwalka iyo maxaanku idhahdaa waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiira talada muxuu ahaay golaha wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan oo manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waay. Sharci aan halkan soo marin, dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halkan inta looga doodo aan la soo marsin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii Alla yidhaahdo.
Markana dalka Uganda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa saxiixay sharcigii gu adkaa ee dalkaasi Uganda uu ku hor istaagayo islamarkaana uu kaga hortegayo waxa loogu yeero kooxaha qoomuluudka ama dadka isku jinsiga ee wax iska doona. Sharcigaasi waa kii ugu adkaa ee dal Afrikaan ah uu soo saaro. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa meelmariyey sharci ka dhan ah qoomaluudnimada, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi maanta oo Isniina. Ansixinta sharciga oo ah mid ka mid ah sharciyada adduunka ugu adag ee lidiga ku ah dadka isku jinsiga ee wax iska raadiya ee la yidhaahdo LGBTQ waxa uu imaanayaa iyadoo Kampala ay la kulantay cambaarayn isdaba jooga oo uga imaanaysa dalalka reer galbeedka, ganacsiyada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xaquuqda aadanaha. Hadda waxaan ku dhiirigelinayaa mas-uuliyiinta sharciga in ay fuliyaan waajibaadka loo igmaday sharciga ka hortagga qoomaluudnimada. Afhayeenka baarlamaanka Anita Mid ayaa ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta Twitter-ka: "Dadka Uganda way hadleen, waana waajib idinka saaran inaad sharciga si cadaalad ah oo adag aada u dhaqangelisaan." Xiriirka dadka isku jinsiga ah ayaa horey sharci darro uga ahaa Uganda, maadaama ay ka jiraan in ka badan 30 waddan oo Afrikaana, laakiin sharciga cusub ayaa ah kii ugu adkaa ee sii fogeynaya beegsiga dadka isku jinsiga.
Waxaana Uganda sharcigan uu noqonayaa mid ka mida kuwa ugu qallafsan ee lagula hortegayo ama lagu hortegayo dadka isku jinsiga ee wax iska raadiya. Waxay ku soo rogtay ciqaab dil ah marka dadka isku jinsiga qaarkood isku galmoodaan marka uu HIV qabo, waxayna qeexaysaa xukun 20 sana oo ah mid adag marka la fiiriyo dadka qoomuluudka. Museveni ayaa horey kula taliyey sharci dejiyaasha asbuucii hore inay fiiriyaan arrinta dhaqan celinta oo ay isbeddel ku sameeyaan sharciga. Warqada u diray baarlamaanka bishii Abril ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo oo la kala saaro qofka isku arka habnooleedka khaniisnimada ama qoomuluudnimada iyo kan dhab ahaantii ku kaca falalka foosha xun ee qoomuluudnimada. Hadda waxay u muuqataa Uganda inay soo saardhay go-aan adag oo ka hortegaya kooxaha qoomuluudka ama dadka isku jinsiga ee wax iska raadiya, taas oo u muuqata in ay Uganda noqonayso dalkii ugu horreeya Afrika ee xeer adag oo ciqaaba ka soo saara kooxahaasi. Waa hagaag, wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe Nairobi idinkaga imaanaya. Markaana dalka Ukraine, mawjado gantaala ayaa Ruushku mar kale uu ku qaaday caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska la yidhaahdo iyo weliba gantaalada cruiska lagu garaacay qeybo ka mid a magaalada caasimadda Kiev. Dhinaca saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in kani ahaa weerarkii ugu baanaa ee Ruushku ay ku qaadaan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa xaqiijisay in ciidamadeedu ay duqeeyeen saldhig cirka ah oo Ukraine, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee RIA la yidhaahdo. Goor sii horeysay, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu duqeymo ka geystay guud ahaan dalkaasi, isagoo adeegsaday tobanaan gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kiev ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay soo rideen dhammaan gantaalaha Ruushku riday mawjado cusub oo maalinla ah, kuwaasoo ruxay degmooyin bartamaha magaalada caasimadda Ukraine ku yaala. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weerar ku qaaday saldhig military oo ku yaala gobolka waqooyiga ku yaala ee Ukraine, sida ay sheegtay maamulka maxalliga. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 29 ka mid ah 35 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay iyo 37 ka mid ah 40 gantaal oo nooca loo yaqaano cruiska. Ruushka ayaa bishan 16 jeer weerar cirka ku qaaday caasimadda Ukraine kii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn, sababtoo ah waxay ahayd dhacdo weyn marka la fiiriyo in hurdada lagaga salaliyey dadka Ukraine, gaar ahaan Kiev, bartilmaameedyo sugan oo duqeyn ah oo aan kala joogsi lahayn. Dhammaan weerarada kale ee dhanka cirka ee ka dhacay caasimadda ilaa bishii May waxay dhaceen xilli habeena, waxayna u muuqdeen kuwo lagu hagayo kaabayaasha muhiimka ee qaranka iyo dhinaca difaaca cirka ee Ukraine. Afyeenka ciidamada cirka ee Ukraine Yuri Ihnat ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyey loo adeegsaday gantaalada ballistic missileska la yidhaahdo, gaar ahaan kuwa Iskandarka. Waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay in sidoo kale gantaalada S-300 iyo S-400 ay isoo rideen. Taliyaasha ciidamada maxalliga ah ee Kiev ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu bedelay xeeladiisii si ula kac ah bartilmaameedsashada dadka rayidka ah, waxaana hubaala bay yidhahdeen Moscow doonayso inay sare u qaaddo cadaadiska ay ku haysa Ukraine xataa ka hor weerar kasta oo rogaal celisa. Iminka ku noolaanshaha caasimadda Ukraine ee Kiev way adag tahay, sababtu waxa weeye mar walba gantaalada cruiska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku haya duqeyn joogta. Dalka Spain waxa uu galayaa mar kale doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez. Arrintaasi waxa ay timid kadib markii xisbigiisu guuldarrooyin waaweyn ay kala kulmeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo gobollada ee dalka Spain. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa ku baaqay doorasho guud oo ka soo hormarta wakhtigeeda, taasoo horey u dhici lahayd 23-ka Luulyo, kadib markii xisbigiisa uu dib u dhac weyn kala kulmay doorashooyinkii deegaanka iyo gobollada ee dalka Spain. Khudbad telefishinka laga sii daayay ayuu u jeediyey shacabka, isagoo sheegay Sanchez inuu ku wargeliyey Boqor Philip Go'aanka ah inuu kala dirayo baarlamaanka waxay timid maalin kadib markii xisbigiisa Social Workers Party iyo xulufadiisa hoose ay lumiyeen goobihii codbixinta, halka xisbiga muxaafidka ee People's Party la yidhaahdo iyo xisbiga midiga fog ee Vox la yidhaahdo ay badiyeen. "Waxaan qaatay go'aan markii aan eegay natiijada doorashada shalay," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez. Inkasta oo doorashooyinkii shalay ay ahayd heer deegaan iyo heer gobol, haddana macnaha codbixintu waxay gudbinaysaa fariin intaasi dhaafsiisan. Taasi waa sababta oo aniga oo ah ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ee xisbiga. Sanchez ayaa horey u sheegay inuu dhammaysan doono 4ta sano ee loo doortay hogaaminta Spain. Codbixintii dowladaha hoose ee xisbiga PP ayaa ku guulaystay People's Party Spain 31.5% codadka, halka 28.2% ay heleen xisbiga ra-iisul wasaaraha, taasoo u muuqata in xisbiga ra-iisul wasaaraha ay hoos u dhaceen 1.2%, laakiin ku dhowaad 9 dhibcood ayaa kordhay xisbiga muxaafidka, kaasoo ka faa'iidaystay burburkii xisbiga dhexe ee Citizenska la yidhaahdo. Xisbiga People's Party ayaa ku guulaystay toddoba ka mid a 12kii gobol ee lagu tartamay, waxaana ay ka taliyeen dhowr gobol oo horey ay u guulaysatay xisbiga ra-iisul wasaaruhu, ay ku jiraan Valencia, Aragon iyo La Rioja. Hogaamiyaha xisbiga People's Party Isabel Diaz Ayuso ayaa ku guulaystay aqlabiyadda gobolka Madrid oo ah kan ugu dadka badan dalka Spain. Magaalooyinka waaweyn sida Valencia iyo Seville codadka ayaa sidoo kale waxaa ku xoog badan xisbiga PP. Barcelona waxay ahayd meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo leh xisbi gobonimo doona oo guulaystay, laakiin guusheeda ciidhiga ah waxay la macno tahay inay u baahnaan doonto heshiis ay la gasho Socialistka si ay uga baxdo duqa hadda ee ka taliya dhinaca xisbiga bidixda fog. Isniintii, Alberto Núñez Feijóo oo ah madaxa xisbiga garabka midig ee People's Party, maanta oo Isniina, Alberto Núñez Feijóo oo ah madaxa xisbiga garabka midig ee Popular Party la yidhahdo PP ayaa yidhi: "Waxaan ku guulaysanay guul cad, Sbainna waxay qaadatay tillaabooyinkii ugu horreeyey ee marxalad siyaasadeed oo cusub." Doorashada cusub ayaa imaan doonta wax yar kadib marka Spain ay la wareegto hoggaanka wareegga Midowda Yurub 1da Luuliyo. Sanchez oo xilka hayay tan iyo 2018kii waxa uu la kulmay caqabado dhowra intii xukunka uu hayay, oo ay ka mid ahaayeen daalka codbixiyaasha, heerka sicir bararka sare ee dalkaasi ku dhuftay iyo soo dhac ku yimid awoodda wax iibsiga ee aagga afraad ee dhaqaalaha ugu weyn Yurub. Waxa uu la halgamayay sidii u xakamayn lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee u dhexeeya xisbiyada Socialistka iyo saaxiibada isbahaysiga bidix ee Podemos la yidhaahdo. Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa Wariya Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiih ayaa idin waramayay. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysa inuu xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanayay. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba warkan warka xiga intaan ku kulmayna, haddii Alla yidhaahdo, ammaan alla.